Dib u baxda carruur. Yaada dib nooga bax. Sii daa baash.
Asalaamu calaykum. Ugu horeyn halkan waxaanu ka bayaaminaynaa oo aanu aada uga bayaaminaynaa xidhniinka raggaa xidhxidhan ee ugu horeeyo Cabdimaalig Muuse Coldoon. Mid waxaan leeyahay madaxweynaha, midna waxaan leeyahay raggaa maduciga kule, midna maxkamaddaan leeyahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay nin ragaa maruu kaa kacee kabadi may fuusha. Waxaan u sheegaynaa ninkan xidhay oo xidhay oo xidhay, waa ninkan waxaad ka baadhasa waa maxay? Kaa intaasaan kaga baxayaa. Kuwan maduciga ku ah ninbaa niman u yimi baa layidhi, salaamu calaykum baa ayuu ku yidhi. Mid ka mid ah ayaa yidhi hooyadaa was. Kuwii kalou eega waan ku raacsanna bay yidhaahdeen. Idinkana waxaan idiin sheegaynaa khaladkaa meesha aad ku raacsan tihiin ee aad muduciga ku tihiin yaa waa noo sheegteen, laakiin waxaan idiin sheegaynaa inaanu isna jeel aanu ku cabusmayn, idinna farxad aydaan ku seexanayn baanu idiin sheegayna. Ta maxkamaddana waxaan leeyahay waxaad ku xukuntaa nin weyn iyo nin yarbaa ayaanu gar u qaadnay. Haddaba garanaysaa ninkii weynaabaa gartii helay, adiguna maxkamaday qaabkaagu waa noocaa dee ama noqo qaabkaa dee u xukun, qodobkaa ku xukun. Wixii natiijadeedu ay soo baxdo waddanka taariikh baa ka harsa. Wixii taariikh ay ka hadho waxaad ogaataan iyo wixii meeshaa ka yimaada iyo wixii ka dhaca inaad dusha madaxweynaha u saaranta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkan waxaanu shucuurtayada ku muujinaynaa muwaadinka suxufiga ahaa ee xidhay, ee xaqdarrada lagu xidhay, ee sidii gacan ku dhiigle la geliyey koonteedharka, ee marka la keenayo maxkamadda koonteedharka isagoo ku jira la keenayo, ee aanay ka dhicin adduunyada, ee aanu waxna dilin waxna dhicin, ee diinta islaamka uu ka hadlay. Waxaan leenahay haddii diinta islaamka xadkaa la isku gaadhsiinayo, annagu waanu ku shahiidaynaa. Cidda uu u xidhan yahayna ma walaha Habarawal, waxa uu xidhan yahay cid Sacad Muuse ka mid oo weliba reer Samatar la yaho. Horaana haw reerka nidaamo noocaasa oo hore aan markaanu raaska uu ka xidhan yahay Cabdimaalig aanu nahay ee halkan maanta shucuurtiisa ka muujinaya, horaanu uu tirsanaynaa. Waxa la yidhi nin dhidhbaaxa quudhee dugsaday dhaqayadeed maaliye dhashaaday sugtaa xaajadaa dhowra taabiye. Maanta in rag isku ra'asa oo ilmaayeerihi ay isu gacantogaaleeyaan oo midna uu u yeedhi uu ka noqdo garsoore, midna uu madaxweyne u noqdo, waa arrin aan dhacayn soconayninna. Haddii shalay rag la xidhxidhay oo lagu xidhay maxaa u hadasheenna? Haddii 200 oo nin oo Yoon Ismaaciila maalin walba la xidhayo, waa taagannahay waana hadlaynaa ilaa inta ninkaa loo sii daynayo xorriyaddiisa. Waxaanu kaloo ka hadlaynaa ninkani wuxuu ka dhashay Garxajis. Waxaa la yidhi nin go' maroodi ugu geedi guray go' weynaa. War inamadan reer Samatar ee doonaya inay ku caburiyaan maxaad qaalalaahi iyo qaala rasuul uga hadhay kama yeelayno. Haddii 150 maalin walba la xidhayo waanu hadlaynaa. Saxaafaddana waxa weeye waa wax furan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Reer Somaliland waxaannu runtii ka caabanaynaa xadhigga sharci darrada ah ee aan kala go'a lahayn. Waxaa hore loo qabsaday Mukhtaar Sheekh Xuseen Cali Muuse oo bilaa sabab ku xidhan. Waxaa kaloo xidhan Cabdimaalig Muuse Coldoon. Wax allaaliya wuxuu geystay ma jiro, cid ma dilin, hanti ma dhicin, sharci darruu ku xidhan yahay. Sidaa shalay loo sheegay oo daraad loo sheegay, waxa weeyaan siddeeddaa nin buu u xidhan yahay. Markaan dhaarto wallaahi gurigayga joogaan Sacad Muuse. Waxa weeyaan raggaan iswaayana maaha. Baashuna hadday dowladnimadii ay dhaafto iyo waxaynu dhadhabaynay, dee waxay noqonaysaa nin walba inuu waajibkiisa qaato. Waxaan kaloo runtii aad iyo aad uga xunnahay raggii odayaasha ee shalay ka hadlay og ee waxa weeyaan iyagana saaka la xidhay ee Caynamo lagu xidhay. Sharci darro saddexaad weeyaan. Waxaannu leenahay taasi mid ina dhaqaysa maaha. Somalilanna waxa weeyaan ictiraaf baynu u ruuxa ilaa daraad aanu arkaynay, yacniga dabaaldega ka socda Somaliland ictiraaf ku heli mayno.
Inta nin walba la tagaraynayo, mas-uulkuna wuxuu saaran yahay oo lagala xisaabtamaya maalinta aakhiro. Hadba aniga kursiga ku fadhiya, wax allaaliya wixii dulmi ka dhaca, wallaahi madaxweynaha lagala xisaabtamaya. Waxaannu leenahay arrinkaas, madaxweyne, Somaliland dhaqi mayso. Annaguna waxaanu joognaa meel layaha Bancaddaanu joognaa. Haddii Alla ka dhigo, noogu kaalay insha Allahu tacaala, diyaar baanu nahay. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaannu halkan ugu soo baxnay oo u nimi dhammaan haweenka, dhallinyarada, odayaasha, waxgaradka. Waxaannu halkan u nimi oo aannu baaq dheer ugu jeedinaynaa xadhigga lagula kacay ee xaqdarrada ah Cabdimaalik Muuse Coldoon, annagoo ah deegaankii uu ka soo jeeday iyo eheladiisii. Waxaannu aad iyo aad uga xunnahay. Cabdimaalig wuxuu xidhan yahay reer ka mida reeraha Somaliland, reer ka mid ah oo uu horreeyo madaxweynaha Muuse Biixi, ina Cadami, ina Daa'uud, ina Cadarre iyo ina Mataano uu yidhi waa garsoore, Joy Ciise iyo Iskuuber. Sideeddu waa isku reer. Waa xaqdarro. Baryi mayno, siidaa ku odhan mayno, codsan mayno. Waxaannu doonaynaa waajibka aannu leenahay. Mar haddii la isla yimi kafaara qabiil oo ay baaba'day sharcigii gacanta ra ku qaatay, inaannu annaguna ka jawaabno, jawaab cad ka bixinno. Kuwa shalay hadlay ee la xidhay iyo annagu isku mid baanu nahay. Haddii nala xidhayo iyo haddii nala dilayo, mid walba waxaannu nahay diyaar. Ka dulqaadan mayno. Shanta gobol ee Somaliland baynu wada degnaa. Sacad Muuse meel walba wuu joogaa. Wasiirka nabadgelin mayno, xildhibaanka nabadgelin mayno, shiikha nabadgelin mayno, ganacsato nabadgelin mayno, saraakiisha nabadgelin mayno.
askariga,
Waa kafaara qabiil. Mar hadday kafaara qabiil noqotay, anaguna diyaar baanu nahay. Kubaddii waxay taallaa garoonka, ciyaartii saakay bilaabantay. Muusow, waxaannu diyaar u nahay sidaa aad garatay baannu diyaar u nahay. Nasiibkaaga qaad, annaguna nasiibka iyagaannu qaadaynaa. Siddeed qof oo isku reera oo isku jinsiyada oo meel ka soo wajeeda oo isu muduciya oo isu dawlada oo isu xaakina diidnay. Dab haddaad hunqaacdo iyo haddaad daacdo dhabataba, haddaad adigu diiddiyo haddaad adigu doontaba, haddaad ii daraatiyo haddaad ii ducaysaba, waa inoo kafaara qabiil, waa inoo 94-kii. Diyaargarow, annaguna waa diyaargarownay. Ama dabagala keen ama haddii Alla ka dhigo kaa doonto keen, waa diyaar baanu u nahay. Ilaahay wuxuuna baray waxaa jira sida rag laysaga celiyo. Wax kale maanaan baran, waxaannu barannay sida ragga laysaga celiyo. Muusow, adiga iyo ragga kula jooga ama Maansoor ee suudharka sitaa sidan maayaan, nabadgelyana ku seexan maayaan haddii Ilaahay nafta inoo daayo.